Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Madiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Culummadiiyo siyaasigan dagaalamay, Allahayow karaamada ku soo celi, ada kariim e, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Danleyba isku haysta diinte, Allahayow karaamada ku soo celi, adaa kariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Warwar ma haysiine, sanadkan waxaa la yidhaahdaa ila meerayso. Markii hore waxaa isla meeraystay siyaasiyiintii, waana la ogaa dhaartii ka dhacday. Markii xigti waxaa isla meeraystay culummadii, oo waa la ogaa banaabaxyadii ka dhacay. Haddana waxaa isla meeraysanaya culummadii iyo siyaasiyiintii, waana la ogaa wixii life ka dhacay.
Aryaada geeli ay carraweelo horay iyo gadaal isku xidhiirisa waxay tidhi: Allahayow, Allahayow uuru bixi.
War adeero, qoladan jaarkanay miyay karaama beeshay?
Wara ilaa hadda maayna culimmadii Somaliland oo life soo gashay.
Hoy, meeha fadhinne unuka reer Xamrweyne haddiinahne geel oo la qalaayo meel oo maraayo markiin aragno, waxaan dhihi jirnay geel oo gulaalo gumbullax yoonkaaneeti geel adarsado Xamrweyne isdaaqoya may qudaarta maas cunaa. Bacdeen ninkii lahaa meehanas fadhiya ushiisas wataa ma jirsado maxasiga dayaa.
Aryaa Xamarweyne Keniya malay daaqaaye, maxaad ku diiday beriga in geel daaqo?
War sidaad malaaya ula yaabi jirtay ayay geela ula yaab yihiin.
War maalmahan culimmadii hadlaysay waxaa ila macquulsanaa Sheekh Cabdixayi.
Xayiyaad ba leedahay, xow macquulu ahaa waayey?
Wuxuu yidhi diinteennu diin laysu gaalaysiiyo laysku aflagaadeeye ma aha, waa diin laysugu nasteexeeyo wanaagga iyo waxa suuban laysugu sheego. Ciddii khaldan tahayna in loo nasteexeeyay mudan tahay, ee in qalad kale lasii galo lasii fogeeyahay ma mudna.
War horaa waxaa loo yidhi qaran dubay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa kayrkeenna dhaafae, qalad laguma saxo qalad.
Aryaadhaha waaga cartaan waxaan maqli jira xaq maahee waa xal.
Qalalaasa dimeedba qoorta leesu gale, qadirow adiga kala qabooji kare, qalad maa qalad lagu sahayaa.
Oo hadda Galmudug waxay ka dhismi la'dahay ma qalalaaso siyaasadeed ba mise waa qalalaaso diimeed?
Maye, waa lamadaad sheegtoo lagu sii daray qalalaase qabyaaladeed ay ka dhismi la'dahay.
War waxaad sheegaysaan oo dhan maahane, qandaraaska anaa qaadanaya weeye. War Brofesor Cabdiwahaab layidhaha wuxuu yidhi Tigree nimanka la yidhaaho iyo Imaaraadka Carabta iyo Soomaalidii Farmaajo ka soo hor jeeday ayaa isku xidhmay buu yidhi. Cirka in loo dirayna u dhowdahuu yidhi Farmaajo iyo Abii.
Hoga brofesoorkaas anteena dheera.
Warwar mahaysaana Abiy Axmed biladii Nobel baray soo doonaa la yidhi xafladda ka soo qayb gal, markaasuu yidhi wakhti uma hayo, mashquulan ah.
Horta aabow Axmedkan aad sheegaysiin waa ina aayo, ma ii sheegi kartiin?
Warwar ma haysiine, duqii magaalada Nairobi musuq maasuqaa lagu eedeeyey iyo inuu lunsaday malaayiin dollar. Kadibna asagoo dalxiis u jooga magaalo kale ayaa ciidan jagada ku soo dhegeen, xabsigana waa loo taxaabay.
Aryaadhaha ninkaas waa faan badnaa jirye, xow isu difaaci waayey hadda?
Ma dadkii shalay Wajeer lagu laayo lagu eedeeyey guddoomiyaha?
Wareedha, war ma haysiina, waxaa la yidhi hunnu hunnu hadal maahan, qarankaanina u fadhin maayo mucaarad iyo musuq maasuq wax wada.
Aryaadhaha waxaan soo xusuusnay heesti aheeday hunnu hunnu
hadal maaha, hadal maaha,
himbiriirsi.
Maaha.